Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka taagnaayeen dhacdooyin murugo badan oo ka dhashay dagaal beeleedyo u dhexeeyey dad walaalo ah oo wadadega qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka Hirshabeelle ayaa war ka soo saaray kana hadlay dhacdooyinkii murugada badnaa ee muddooyinkii lasoo dhaafay laga tabinayay dagaal beeleedyada. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle Cabdi Daahir Guure Karoore oo shir jaraa'id qabtay ayaa shaaca ka qaaday inay aada uga xun yihiin dhibaatooyinka ka jira qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe iyo colaadda soo cusboonaatay. Wasiirku waxa uu sheegay in horey loogu guuleystay in la xaliyo khilaafaadyada iyo dhibaatooyinka ka jira gobolka Shabeellaha Dhexe, in haatan dib loo bilaabo dagaalada la abaabulana uu sheegay inay ka dambeeyaan shakhsiyaad iyo dad dana gaara kale dagaalka. Sidoo kalena uu sheegay sidoo kalena ay la shaqeeyaan Al-Shabaab ayna xagal daacinayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wasiirku waxa ugu baaqay dhinacyada dagaalamaya inay si shuruud la-aana ku joojiyaan dagaalka si loo soo afjaro colaadda dabadheeraatay.
Halkan waxaan rabaa inaan fariin kula wadaago ama baaq nabadeed walaalaha degan deegaanka Cadalo hoos yimaado dhan ama degmada Cadalo, dagaalka soo laalaabtay oo xumaanta iyo fadeexadda ah oo aan la arag oo la maqal oo dhammaa waayey oo waqtiga dheer qaatay. Annaga haddaan nahay mas-uuliyiinta Hirshabeelle, wuxuu nagu yahay caqabad, wuxuu nagu yahay dhibaato, wuxuu nagu yahay xanuun dhammaa waayey. Dagaalkaas oo aan dagaal siyaasadeed oo la yaqaano ahayn, oo aan dagaal argagixiso ahayn, oo aan dagaal qorshayaashiisa la fahamsi aan ahayn, laakiin dad oo mataqaanaa ay ka shaqaynayaan caqabad ah oo fidnadaas ka shaqaynayo oo mataqaanaa dana kale kala. Annagoo dagaalkaas 3dii bilood ugu dambeysay madaxweynaha stateka iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo imaamkii iyo ugaaskii iyo dhaqankii qabiilkaas oo dhan halkaasay ku wada sugnaayeen. Waxay ka shaqeeyaan nabad, waxay abaabuleen in mataqaanaa gogol la dhigo, gogoshii meel fiican soo gaartay, haddana dib ayaa dagaalkii loo bilaabay. Waa nasiib darro dadka dagaalkaas dib u bilaabay, dadka dagaalkaas dib u furay, deegaankaas colaadiisa dad ka shaqeynayo waa dad aan daha ka xageeyo oo aan la garan karin, la yaqaano, laakiin inay qaybo ka yihiin la tuhun laga qabo. Dadkaas oon dhihi karno mataqaanaa ma Shabaab ay taageersan yihiin, argagixisada may la shaqeeyaan oo qawaarij may taageereen u yihiin, ma mataqaanaa ma dad oo qorshe ay ka shaqeynayaan la aqoon dadka dagaal abaabul. Laakiin dadka deegaanka degan oo reemiga oo tuulooyinkaas degan dagaalka mataqaanaa ma wadi karaan, ma qorshay karaan, waa gacmo kalaa ku jiro. Waxaan rabaa inaan baaq halkan kala wadaago dadweynaha halkaas degan, qabiilka halkaas degan oo qabiil weynaha halkaas degan, waxgaradkooda gudaha iyo dibadda, aqoon-yahanintooda, culimmadooda, duubabkooda dhaqanka, siyaasiyiintooda. Dadka meeshaas jooga waa dabar go'ayaan, dagaal ay isku baabi'inayaan, waxaan la arag la maqlaa ka jiro.
Muddooyinkii lasoo dhaafay deegaano ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka taagnaa colaad u dhexaysay dad wadadega qeybo ka mid a gobolka, iyadoo sidoo kale dagaalkaa iyo colaadaana ay ku dhinteen dad rayadoo aan waxba galabsan, qaarkood ay yihiin dhinacyo dagaalamaya iyo qaar kale oo loo dilay aanooyin qabiil.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee, Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.